Waa tahay daawadayaal, waxaa dhankayga midigta markan fadhiya ama fadhisa Marwo Fayruus Cali oo ka mid ah qabanqaabiyaasha xafladdan loogu talagalay in loogu soo dhoweeyo safiirka cusub ee dowladda Jabuuti u fadhiya wadanka ama wadamada Beneluxiska. Marka hore bal inooga waran howshan sidaad usoo qabanqaabiseen.
Asalaamu calaykum, aad baad u mahadsan tahay. Waxay nagu dhalatay hawshan qabanqaabadeedu markii safiirku uu yimiday, imashadii uu waddanka loo soo magacaabay, annakoo ugu tegnay booqasho gaaban oo official ahayn, soona dhoweynay, kuna anaan isnidhi markaad boqorkayga la kulmaysid ee deganaashahaaga dhiibaysid iyaan doonaynaa inaan ku dhoweyno ama casho gaaban aan wala qaadanno. Markaa fikraddu waa fikrad nagu dhalanayd, waa fikrad nagu jirtay oon soo qabanqaabinay.
Waxaan rabaa inaan ogaado, dabcan howshan daal badan ama shaqo badan baa laga soo maray oo dheer sidaan dareemayo, waxaana soo qabanqaabiyey ururka haweenka ee Midnimo. Bal inoo cabir dareenkaaga siduu yahay inaad soo dhoweysaan safiir cusub oo ka socda dowladda Jabuuti, islamarkaana qaabilsan waddankan aynu degannahay ee Holland.
Wallaahi horta way culus tahay, dhinacna farxad bay leedahay. Waxa weeyaan waxay ku culus tahay dee markaad horta hooyo tahay, qurba joogna aad tahay, nolol maalmeelku aad buu u culus yahay. Se farxad waxa nagu noo soo buuxisay oo culayskiina ilowsiisay waxa weeyaan inaad maad aragtay magacii dowladdayeeda qofka sita inaan qadaris mudan buu nagu leeyahay. Qadaristaa darteed baa noo keentay inaan daal iyo wax kastaba dhabarka u dhiganno oon si qurux badan leh ee dadaalkayga intii daawoodayada aan kusoo dhaweyno safiirkayga cusub.
Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Waxaa jiray caawa warqado dadka loo qaybinayay oo aad adigaba gacanta ku sidatid, kuwaasoo ay ku qoran yihiin qorshe cusub oo la doonayo in caruurta reer Jabuuti ama ee xaggan ku bartay in dib ay ugu noqdaan waddankii, ay xaggaa ku maraan shaqo xirfadeed ama ay waxbarashadoodii ay xaggaa ku tababartaan. Qorshahaasi aragtidaada sidee tahay, mase taageersan tahay?
Wallaahi walaalo, qorshahan horta waa qorsho haddaan hooyanahay aad noo saameeya, aadna aan u taageersannahay, kuna faraxsannahay, aanan garab joogayno, garab joogi doonana. Oo qorshahan waxa weeyaan waa isku xidhihii dhannaa ee qurba joogtu. Waxa weeyaan dhulkan ubad baan ku dhalnay oon ku beernay, markaa inay kaabadii noqoto waddankaan joogno iyo waddankayagii isku xidhaysay waa wax lagama maarmaana, waana waxaan ka sugi doono ina maaragtay aan dowladda la kaashano ama aan nidhaahno ubadkayagu sida ubadada kale waddanka ku nool iyo waxqabadkoogu inay stage waddankooga ku sameeyaan ama ay waddankooga soo bartaan ama ay maskax cusub keenaan, aan aad u taageersannahay.
Aad u mahadsan tahay.